Ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalka ayaa la wareegay gacan ku haynta Beled Xaawo iyo Doolow. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay kaabayaan kuwii dhowaanahanba ay dowladda federaalku ku daabulaysay gobolka Gedo, ay la wareegeen magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolkaasi. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay Doolow galabta, halka Beled Xaawona ay la wareegeen caawa, iyagoo ay weheliyaan ciidamada Xabashida, sida ay noo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maalinimadii tegay ciidamo ku daabulaysay gobolka Gedo ee qorshuhu ahaa inay si buuxda ula wareegto, taasi oo qayb ka ahayd qorshe ballaaran oo ay gacanta ugu wada dhigayso deegaanada Jubbaland oo ay duulaan qaawan ku soo qaaday. Qabashada Beled Xaawo iyo Doolow ayaa macnaheedu yahay inuu bilowday dagaal furan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, lamana yaqaano natiijada uu ku dhammaan doono. Ciidamada Itoobiya oo dhowaanahanba faragelin ku hayay maamulka Jubbaland ayaa hadda dhankooda caddaystay badhoodhahooda. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo degmada Beled Xaawo uu maanta gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo saacado ku sugnaa kadibna u gudbay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasi oo uu kula kulmayo saraakiisha ciidamadii isaga daacadda u ahaa. Marka laga yimaado kala qaybsanaanta dadka dega gobolka Gedo, waxaa jira ciidamo ay leedahay maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee Itoobiya iyo kuwii ay dowladda federaalku ku daabulaysay. Waxaana la odhan karaa Gedo waxay la ciirciiraysaa ciidamo isdiidan, waxaana suuragal ah in saacad waliba uu ka qarxo dagaal dhiig badani ku daatay oo uu sababo hoggaankii dalkan loo doortay inuu samato bixiyo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, dagaal furan oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ku nafwaayaan wiilal Soomaaliyeed oo ay u taalay shaqayntaasi ka badan oo ah ka difaacidda dalkan Soomaaliya dhiigmiiratada argagixisada, ayaa wuxuu iska noqon doonaa xoog doofaar lagu eriyey, waxayna ka timid talaxumada hoggaanka dalka ugu sarreeya iyo ismaandhaafka ka jira dalka Soomaaliya. Wixii warar ah ee ka soo kordha amuurahani ayaa waxaad kala socon doontaan warbaahinta Wardheer Media.